War kalamaanay, ma onkodinin roobka gugi horena lama arag, dayrtina ayaamiyo amin baa u dhiman weli, ummadduna abaar iyo omos bay ku sugan tahay. Isha ceelku biyoyari gunti bay ku ururto, aarankiiyo ameerkuba waa ka uubateeye, xaggaa loo aroorshaa?
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi oonka iyo harraadkiyo asqawga iyo baahida abaaraha dadkii helay, Allahayow ka soo gaar, adiga awood leh.
Waa runtaa oo careeso, waxaa la yidhi aamiinta ducaadiyo allabariga mooye arrin kale ma hayne.
War Cabdulla, waa saa u sheegtee, amiin Allahayow waa ammaanadaade.
Hooy, aan lama goodla waa in la yaabiye. Markii roob do'o waa cawaadaysiin, markii aad waysiina waa cawaadaysiin. Ani waa yaabiye, idinka intee idin rong?
Now war taasaa la leeyahay israacdo.
Ilaaha amar weyn oo awood lehe.
Haye, war Cabdallah, man biyihiiyaa geela kula tegey?
Wah, adiga ma maqli jirino daadbadaadkii ka weyn alla duulaa.
War hadda ka hor waxaa la yidhi naftu sawbiya maaha, yaraantoodu ba' maaha, badnaantoodu shil maaha, la'aantoodu bes maaha.
Aryaa careeso, waxaa kaloo la yidhi milkiilaha adduunyada mirka dhexe habeenkii waxidkii kali tuuga kama waayo miciine, muraadkiinna u sheegdha macbuuda gacan weyne.
Haye Cabdulla, roobdoon hal dhiga miyaa leedahay?
Arroy, anigu Ilaahay hala baryaanku idhi.
Hooy, lama goodla, ana waxaan igu tali lahay in la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta kucuwa darane, $5 ii tuur, shaah iga dhiib, ceeb waaye.
Cabdallo, waxaa kaloo la yidhi aan kuu sheegee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay waa kuwa shiida camuude kala shubaye ka soo shaandheeya macdanta.
War kalamaana, qaar ka mid a gobollada Soomaaliya dadka ku nool ilaa 4 xilli roob ma helin baa la yidhi. Dadkii iyo xoolihiina waa isku rafaadsan yihiin, in badanna waaba ka cirtoobeenoo xoolihii waa ka dhammaadeen. Haddii dunya dhammaatana dadka nolole uma taallo. Meelaha qaarna roobka dayrta waa ka curtay baa la yidhi, hase yeeshee asaga laftirkiisa weli wax sooma saarin baa la yidhi. Marka xaaladdu waxay maraysaa roonow allow, eebow raxmaan, mawlow raxiim, roob noo da'sii.
War Allah naxariisto cadho Ciise wuxuu yidhi hadda aafa aragtaan adcuunii dhow ayaad eebbowna tidhi addoonkaagaan naho abaar baan ka ashkatana, allow roob noo onkodo.
Hooy, lama goodle, annaka waxaana wadaran xilligii bad xiran jiro oo badda ay kacsan tahay. Marka kale oo roobka aad baryaysin, anuku xoola noo daaqay ma baliini be.
War Cabdallah, waraan lahayne, bad iyo beriba laguma noolaa karo haddaan roob jirin.
Aryaadhaha kale maanay xabad ma ogidiine, Soomaalidu muggay il daran tahay alla taqaano Ilaahay baridaa, laakiin muggi Ilaahay raxmadii roob siiyo iyaka naftooda isu muuqdoo isdila. Mugga mararka qaaraadba isleedaha abaartiyaa u rooneed.
War Cabdullow, xooluhuba markay dhergaan bay hertamaan, dadka la joogana waxaad u qabtaa inaysan ka caqli badnayn.
Arbow, hadda ka hor nin odayoo wiil la dardaarmahayaa wuxuu yidhi maandhow ha u dhiman sidii aabbaha iyo awowgaa u dhinteen, taasoo hadda micnaheedu yahay dagaal beeleed iyo xoolo inaad daba joogto waa intay fali jireene. Marka anigu waxaan la yaabanahay dadkan haddii aan kala tegan wixii hore u dhacayna aan kuwaana qaadanaynin.
Bashiirow, caaqil kalena wuxuu yidhi dariskaaga ma dooran kartid, laakiin sidaad ula noolaan lahayd baad dooran kartaa.
Aryaadhaha, calaa kulli xaal waxaadan isu daalina. Ummadda Ilaahay abuurta amba caasi ha naqdaano ama caabud ha naqdaane, Ilaahay asagaa wada irsiqa oo u wada naxariista. Mugga waxaan leeyahay Ilaahay dadkaanya abaarta ha ka dulqaado.
War kalamaanay, war ma haysiine, bannaanbixii mucaaradu ku baaqeen waa baaqday maalintii saddexaad. Kuwii hore waxaa la dhihi jiray wadahadal baa lagu baajiyey, laakiin midkii maanta dhici lahaa sababta loo baajiyey lama yaqaan. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqiyo qoraal soo dhigay wuxuu yidhi shacabka Muqdisho waa ku mahadsan yihiin inay diideen in dana siyaasadeed oo guracan loo isticmaalo.
Ubow, hadde bannaanbixu sow dastuuri ma ahan?
War Bashiiroo, adigaan war hayna, dadku inay bannaanbixi diidaanna waa dastuuri.
Ubow, hadde taas sow caburin ma aha?
War dadku hadday soo bixi diideen ma la qasbahayaa?
War aaway guddigii la yidhi dowladda iyo mucaaradkay ka kooban yihiin oo bannaanbaxay abaabulayaan oo sida loo qabanaya ka shaqaynayaan oo goobta lagu qabanaya soo sheegayaan?
Hooy, ma maqlino boocaalee bannaanka busaala buubihaa.
Arbow, hadde Soomaaliya bannaanbax ma diidee, dhishada meesha ku jidha maa noo sheegtaa nin.
War Bashiiroo, bannaanbaxa iyo buuqaada Garowga ku qaban karin, maxaad u rabtaa in Xamar laga sameeyo?
Ubow, hadde Xamar sow magaala madaxda dalka maaha iyo caasimaddii?
War dadkiiba waa soo bixi diideen.
Oo hadda odayaasha tan iyo maalinta saldhigga tageen qaylinahayey, shacabku ballantii ma uga baxeen?
War gas baa lagu yidhi.
War dadka lacagta qaati gurigiina jooga may ka dhaweeyaan.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi how Balaayo lama baafiye, bannaan bixi ma baajiyeen. Balaayo lama buufiye, bannaan bixi ma baajiyeen.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi bannaanbax waa bannaan yahe, ha laga baydho baasabuur.
War Bashiiroo, shiribkii maxaafuun buu kula marahayaa.
Hooy, ayaantaa mucaaradka waxay dhahaayeen waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, bulshooy waa soo baxaynaa.
War dowladdu ayaantan waxay dhahaysay waa baajinaynaa, waa baajinaynaa banaanbax aad ku baaqdeen.
Aryaadhaha, bannaanbaxan dowladuna ma baajin, mucaaradna ma baajine, dadkiyaaba soo bixi waayaa loo malayhaa.
War Cabdullah, xanta waxay sheegaysaa mucaaradka in la yidhi meel xihan oo amnigeeda la sugi karaa la rabaaye, Istaadiyo Muqdisho ku qabsada bannaanbaxa. Hadda idinkuna waa ogtihiin oo Istaadiyo Muqdisho in dad laga buuxiyaa waa adag tahay.
Wah, ciyaaradii goboladan ma buuxs ma jirinoo sidaa waaye.
Ubow, hadda taasi banooni bay ahayd, mayadaa siyaasad ahayd.
War siyaasadda naftirkeeda miyaan goolgulaad lahayn?
Aryaa, bahashu hobseed inay leedahay miyaad ma og tahay?
Waraa roose iyo jaalan waa la dhiibaa, moogma u qabtiin.
Ubow, hadda xilli kale ma loo astayey mise hobseedkaasaa lagaga tegey?
War amaa faarfiiris lagu maqan yahay.
Hayehe, mafaalkiyaad geedka kalamaan keenta haddana?
War kalamaanay, war ma haysiine, shirkii golaha wasiirrada maanta waxaa guddoomiyey madaxweynaha.
Ubow, hadda ma ra'iisul wasaarihii wuu xilka ka qaaday?
Wah, wasiiradan madaxweynaha ma hoos tagaayaan?
War kalamaanay, warka iga dhex gelinine, madaxweynuhu golaha wasiirrada waa la dardaarmay baa la yidhi.
Hayehe, xaw kula dardaarmay hee?
Ubow, hadda mudaxileedku inuu dhow yahay ma u sheegay?
War Bashiirow, xilkaana muddo ma lehe.
Ba'a, oo hadda ma idinkaa ugu darahaya?
Amniga ayuu kala dardaarmay baa la yidhi madaxweynuhu iyo sidii loo sugi lahaa.
Hooy, lama good leh, idinka la ishayshaystee, unuku ma taliheeni miya?
Ba'a, oo idina hadda ma rabteen?
War kalamaanee, war ma haysiina, taliyii Shubow ciidanka la dardaarmay wuxuu yidhi hadhow bay rabaan inay dharkeena soo gashadaan, marka waa inaad si fiican iskaga baartaan ciidan kasta, weliba askariga markaa baaraysiin waa inaad sii jeedisiin, mid soo jeedana ha isku baarina ayuu yidhi.
Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiine, Godka Jilacow baabuur calaamadii nabad sugidda wata siday Shabaab ugu galeen, inta ka dambaysa askartiba dariiqyada waa mari la'dahay. Hadda sida shacabkii ana fayl la geliya, weliba muggi la baaro baabuurka iyo askarta wadata, haddana gacankaa la leeyahay nala hadal sii taliyahaaga. Muga beenbeenu waa la atay iyo jidkay askartu isaga durduri jirta.
War Cabdullow, anigu waxaan arki jiray jidka markuu mashquul yahay ayagoo xabado ku furta.
War anigu hadda waxaan kaloo arki jiray jagboyntigaba iyagoo dhinaciisa iska mara.
War baabuur ciidan baari maayo, amar uma qaba, hadda waa dhammaatay miya?
Warbow, maxaad ula yaabaysaa? Soo hore looma odhan waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey?
Aryaa Bashiiro, waxaa kaloo mug hore la yidhi ninbashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaahe, shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaan.
War Cabdullow, war ma haysida, maanta Kenya waxaa laga soo dejiyey.
Hayehe, qaadka miirowga ahay miyaa la soo fasaxay?
War warkaa iga dhex gelinay, meydkii Raila Odinga ayaa laga soo dejiyey.
Warbow, hadda anigu Raila Odinga taageerayaashiisa waxaan kula yaabay dariiqyadoo dhan bay iska galgalanahayaan.
War warkaa iga dhex gelinay, xitaa diyaaraddii meydka sida ayay xoog ku galeen.
Ooy, ani waa yaabiye, heer Awdhiigle yas noo ahayne.
War kalamaana, war ma haysaana, waxaa la yidhi Raila Odinga wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta Afrikaanka ah ee jiritaanka Soomaaliya ka soo hor jeeday.
Armaqal yaa lugti jiilaaloona dhaafta, Allaha ka dhigaxaad u dhihi weydeen.
Ubow, hadda ninku hadduu sidaas ahaa, maxay madaxdu ugu tacsiyadeyn hayaan?
War Bashiira, war ma haysida, tacsida madaxdu waa afgabaadsi siyaasadeed, sababtoo ah madaxweynaha Kenya William Ruutiga dhahaya 7 beri baa loo baroor diiqahaya, calooshiisa Ilaah adaa dhaafiyey baa ku jirta.
Haya, tacsiyada geel badan ma qalaayaane.
War hadda Cabdallow, bow, isku tacsi ma nihin.
Riyaadhaha, anigu waaba la yaabasay u baroorahaayaan oy u galgalaayaan.
War calaa kulli xaal waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, bulshooy waa soo baxaynaa.
Haye haye, war waa baajihaynaa, waa baajihaynaa bannaan baxa aad ku baaqdeen.